Ururka Jaamacadda Carabta ayaa la aasaasay 22-kii bishii Maaj sanadkii 1945-kii, waxaana dhidibada u taagay waddamada Masar, Ciraaq, Jordan, Lebnaan, Sacuudiga iyo dalka Siiriya. Hadafka ugu weyn ee loo aasaasay ururkan ayaa ahaa isu soo dhoweynta xiriirka dalalka xubnaha ka ah, isku duwidda dhaqdhaqaaqyadooda siyaasadeed iyo abuurista iskaashi dhow oo ay yeeshaan si ay u wada ilaashadaan xorriyadda iyo madax bannaanidooda qaran. Soomaaliya waxay ku biirtay Jaamacadda Carabta sanadkii 1974-kii, waxayna isla xilli ku biireen Falastiin oo markaa uu matalayay ururkii PLO, waxaana ilaa iyo markaa xubno ka noqday 22 dal oo dhaca Bariga Dhexe iyo Afrika iyo Falastiin. Aan wax idinka maqashiiyo markii Jaamacadda Carabta looga dhawaaqayay ku biirista Soomaaliya, waxaana ku dhawaaqay xogayihii Jaamacadda Carabta ee xilliga, Maxamuud Riyaad.
مرحبا بجمهورية الصومال الديمقراطية، رئيسا وحكومة وشعبا.
Waxaannu soo dhowaynaynaa Soomaaliya, madaxweyne, xukuumad iyo shacabba, taasoo inoo xaqiijisay ku soo biiriddeeda Jaamacadda Carabta kana mid noqotay dalalka xubnaha ka ah. Waxaanay tani markhaati ka tahay sooyaalka Carbeed iyo kan Islaamka iyo ilbaxnimadiisa caalamiga.
Ku dhawaaqista kadib, waxaa sababihii ay ugu biirtay Soomaaliya ururka khudbad koobnayd oo uu jeediyey ku sheegay Allah u naxariistee Cumar Carte Qaalib, oo intii u dhexaysay sannadihii 1969-kii ilaa iyo 1977-kii ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga Soomaaliya.
ولقد كان مفترضا أن يتم هذا الانضمام منذ وقت طويل تحقيقا لرغبات شعبنا الذي ظل ينادي بها.
Waxay ahayd in ku soo biiristani ay wakhti fog hortii noqoto, iyadoo laga duulayo rabitaanka shacabkeenna oo arrintan muddaba ku baaqayay. Waxaanan u damaashaadaynaa inaannu ku soo biirnay Jaamacadda Carabta kana mid noqonnay walaalaheen. Waxaan u mahadcelinayaa ergada walaalahaya iyo dalalka ay matalayaanba.
Soomaaliya waxay ahayd dalkii keliya ee dadkiisu aanay Carab ahayn ee ugu horreeyey ee Jaamacadda Carabta ku biiray. Kursi ku yeelashada Jaamacadda Carabtuna waxay ahayd oo ay uga dhignayd helista fursado dhaqaale, mid siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed iyo mid militari. Waa duntaa soo xirantay sannadihii 1974-kii midda isku haysay Soomaaliya iyo Jaamacadda Carabta ee haatan keentay in khilaafka xulufada Sacuudiga iyo Qatar uu saameeyo Soomaaliya. 3 sannadood kadib markii ay ku biirtay Jaamacadda Carabta, Soomaaliya waxay gashay dagaalkii 77-dii ee ay Itoobiya isku hirdiyeen. Bashiir Sheekh Cumar Good waa qoraal Soomaaliyeed oo arrimaha Carabta ka faallooda kuna nool dalka Imaaraadka Carabta.
Dhab ahaantii anigu shaksi ahaan waxban marka horeba u arkay inay qalad ahayd in Jaamacadda Carabta laga mid noqdo, waayo dad Afrikaana baynu nahay, waxaan rumaysanay dad Afrikaana inaynu nahay, qaaradda Afrikaanka Afrika aynu wax la wadaagno. Waxaan isleeyahay intii ay soo jirtay xidhiidhka, intii aan ku biirnay Jaamacadda Carabta ilaa 74-kii ilaa maanta, dhibaatada inaga soo gaadhay Afrikaan ahaan baa ka badan wixii wanaag inaga soo gaadhay. Waad ogtahay dagaalkii 77-kii aan la galnay Ethiopia, inaga Ethiopia ina dhex maray, wadamada Carabtu wax kaalmo aynama aysiin, kaalmo inama aysiin maayo. Wadamada Carabta qaar ka mid ah oo ay markaa ahayd Libya iyo dowladda Yamanta Koonfureed Cadan ayaa lasoo saftay Ethiopia oo magaranaysaa soo siiyey kaalmo. Innagana cid Carbeed oo inoo soo gurmatay waagaa may jirin. Iyadoo ay taasi jirto bar haddana qadiyadaha Carabta oo dhan aynu inagu taageeri jiray, iyadoo mararka qaarkood ay dhibaata inaga soo gaadhayso wadamada Africa ee aynu walaalaha nahay, qadiyada ka dhan ah inaynu Jaamacadda Carabta oo kale ku taageero. Waxaa kaloo ay dhibaatada inaga soo gaadhaysay kamid ahayd inagu qadiyadaynu lahayn markii hore Soomaaliya haddaynu nahay dalkeeni baa qaybsanaa. Ururka Midowda Africa ama OAU da markii hore waxaynu had iyo jeer jeclaan lahayn in ay qadiyadaheena ay nagu taageeraan, ay sympathy noo hayaan, laakiin taasi inta badan waxay naga horjeegsanaysa mararka qaarkood carabnimada iyo Carabta xaggan Carabta aynu ku jiro. Marka laba urur baynu labadii ku kala jiray oo mid walba uu leeyahay danihiisa iyo danaha kale ee magarasa ka hor imaanaya ka kale. Marka dhab ahaantii anigu shaksi ahaan waxaan qabay in ay qalad ahayd inaan Jaamacadda Carabta ku biiraa oo waddan Afrikaan aynu ahayn. Haddaynu ku biirana wax faa'iido caynkaasa kama imaan keenin.
Fikir la mida kan Bashiir Goth waxaa qaba Professor Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo kulamada baarlamaanka Carabta uga qayb gala Soomaaliya.
Soomaaliya berigii hore mise hadda, waagii markii hore si miyirli'i ayaa waxay inta fara badan ay iska jeclaayeen abtirsiinadooda. Xataa nin asigoo markuu abtirsanayo intuu yiraahdo aniga maaragtay Muuse Jaamac maaragtay Warfa Cali bin Abi Taalib horey ka galo, oo xataa aan transit maaragtay aan ku noqonin Xasan iyo Xuseen midkoodna. Waa un dad taariikhda ee ayaga laftirkooda ayagoonan si cad oo aanan loo maaragtay.
Maaragtay loo barin ama aanan aad maaragtay Soomaaliya meelay asal ka timid iyo meelay kasoo jeedo oo qaarkooda ayagoonan maaragtay kala keliya un maaragtay dhinaca diinta iyo caatifada iyo maaragtay dhuriyadda maaragtay ee Nebi Maxamed loo wada tartamay nin walba inuu meel ka soo galo. Laakiin Soomaaliya dadka adduunka sida habka cilmiga ah ama anthropology ha noqdaano ama ha noqdaano maaragtay waxyaabaha kale ee iyaga adduunka laysku eego maaragtay inay yihiin dad Cushitic ah, afkooda markii la baaray, dhaqankoodii markii la eegay, meelaha ee adduunka marka ee la eegayo dadka ee laga fiiriyo oo iyo meelaha ay kasoo jeedaan juduurtooda la ogaaday inay yihiin cunsur maaragtay oo isku dhex jira oo maaragtay Hamitic ah, maaragtay aanan yani ahayn dad pure Carab. Annaga carabnimada dad baa annaga nooga sii dhowo haddana Africana, Tunisia iyo maaragtay iyo Morocco iyo Masar iyo Libya, ma garatay, ayaa maaragtay Mauritania ayaa carab maaragtay ah oo ayaga haddana afrikaannimo nagula jira, maaragtay dawlado maaragtay kuwo kale oo annaga nala mid ah oo Sudan oo kale oo madowna le oo weliba afkoodana luqadda carabiga ah ayaa maanta ayaa ah maaragtay dad cunsur afrikaannimo iyo carabnimo isku haysto. Marka annaga meel oo hadda inta annaga isnidhaahdo Ethiopiada maanta annaga dariska nala ayaa Semitic ah afkeeda maaragtay oo aanan shaqo ku lahayn oo ayaga carabnimo haddii afka layda yidhahdo nooga dhow oo haddana Afrikaana oo aanan carabi shaqo ku lahayn. Eritrea joogto oo maanta carabnimo oo dhinaca maaragtay ay kasoo gelayso. Haddana marka Jazirulqamar iyo Camoro adiga aad fiirisid ee African pure ah ayaa haddana Jaamacadda Carabta ka tirsan. Waxyaabaha qaarkooda ee isbiirsaday ee geographically iyo maaragtay ama dhiigga xaggiisa iyo ama isu nasab sheegashada Soomaaliya waa arrin u baahan si aad maaragtay in dadka Soomaalida ay aada u fiiriyaan oo iyaga markaa kadib aanan iska laartay caatifad la dhihin annaga si loo socdo annaga Qureyshaan nahay iyo annaga maaragtay Cali bin Abi Taalib aan galna iyo.